War Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiya, war dowladda Soomaaliya iga gaarsiiya, war ummadda Soomaaliyeed oo dhan iga gaarsiiya fideogan caawa, war qol walba iyo qol walba iga gaarsiiya. War waxaan wadaa qayladhaan, waa waray aan wadaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa markii saddexaad ayuu ka hor istaagay baarlamaanka waddankiisa isagoo la hadlay. Wuxuu ka hadlay waddankiisoo 150 milyan gaaraya ama 100,000 oo milyan gaaraya inuu maanta bad la-aan yahu ka hadla. Wuxuu ka hadlay badda ay already la wareegeen oo Soomaaliya leedahay oo dhul Soomaaliyeed ku leeyahay. Ma badda casa badday tahay? Wuxuu ka hadlay inay dhammaysteen weliba. Wuxuu ciidankii maaragtay baarlamaankiisa u sheegay Afrika intay jirta markaan ciidamada badda dhisanayn, maxaanse ka wadna markaan ciidamada badda dhisaynay, ujeedkanagu muxuuse ahaa? Etoobiya oon bad lahayn ciidamo badaan dhisna oo intaasoo ciidana oo bad ah aan dhisna, halkay jireen dadkan? Su-aalaha tirada badan maantana weydiinaya dad waxay noo fahmi la'yihiin waddamada dariskanaga ah intaasoo milyan oo qof inaysan bad la-aan noqon karin waa og yihiin, iyo warar badan oo saasoo kale ah. Siraan caawa marka idiin wadaa, Abiy Axmed lacag u shuba, wuxuuna siiyey salaadiintii ka timid Samaroon iyo ninkii gala dagaalka ahaa oo meelahaas ayaantao dhan lagu hayay oo maaragtay u midaynayey oo nimankan la wada hadalsiinaya. Gala dagaalka maaqan connection waday iyo qaab wax maaragtay nimankan kula saaxiibaya. Adigu Samaroon waa yeesha baddii inay wareejiso Saylic. Abi Axmedaa iska leh. Haddii Soomaali ka samri lahayd, haddii Soomaali ku dagaalami lahayd, haddii ii sheeg hadda kabacdi dhawaaq la geli lahaa dowladda Soomaaliya kolley waad og tahay, way og tahay, wayna ka warqabtaa siyaasadda socota. Caawo anigu ma fahansiinaya, laakiin dhaxalka ummadda Soomaaliyeed inaan ka hadlo oo ummadda Soomaaliyeed aan u sheego oo ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda in la qaadanayo oo nin maaragtay waddan border nagala dhexeeyo, deris nala ah oo xadgudub ku qaadanayo, intaasaan rabaa caawo inaad soo gaarsiiya. Muhiimadaydu tahay haddaad Soomaali tahay, waajib waxaa kugu ah qol walboo Soomaaliyeed oo Soomaali group ah inaad dhex dhigtay fideogan oo Soomaali gaarsiisid in baddoodii ay qaadanayaan niman Etoobiyaan ah oo Addis Ababa deganoo bad lahayn, haddana ay bad raadinayaan, olreadyna lacag loo shubay, rag shakhsiyaadana ay lacagta siiyeen oon dowlad saxiixeeda ku qaadan, kuna siiyeen annagaa deegaanka iskale, dadkanagaa degan, kuna bixiyeen inay yihiin madax dhaqan ay yihiin, dhaqankii dadku ay maaragtay doorteen ay yihiin ay ku bixiyeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa marka caaw inaan ogeysiiyo warka Abi Axmed ma qarsoona. Markii saddexaad uu ka dhex hadlo baarlamaanka oo Etoobiya waaye oo ka hor istaago, maanta u dambeysay waaye. Warkan wuxuu soo qaatay oo yidhi badda cas ayaan bad inkaga hela inkagana hayaa, ciidamo badna waa idiin dhisan yihiin. Haddiina la fahmi waaye saan rabnaa wax ku doonaynaa, say wax noqon doonaana ma aqaanu yidhi weliba. Ha saan rabnaa wax ku doonaynaa, say wax noqon doonaana ma aqaan, dagaal ka dambeeyaa iska heli doonaa ma naqaan, laakiin annakoo sanadaha soo socda 150,000 oo milyan gaarayna oo dadka shacbiyaddanadu gaaraysa intaas, inaan bad la-aan noqonno oo dad lagu qiyaaso 1 milyan iyo something ay bad leeyihin. Etoobiya wuxuu u dan leeyahay meeshaan la yidhaahdo dad aan 400 oo maaragtay 1 milyan gaarin ama 2 milyan lagu qiyaaso ay bad leeyihiin. Jabuuti oo kale dad lagu qiyaaso 3 milyan ay bad leeyihiin. Eritrea oo kale, Soomaaliya oo walaalaheena intaasoo dekedood inay leeyihiin oo maaragtay oo iska dabiiciya oo meel kasta ku yaalla, nala garan waayo, nala fahmi waayo, xataa waxna laga siiyo. Wuxuu yidhi ciidamadanada Soomaaliya ku dhimanayaan, badna ma lihin. Fiiriyaya, ciidamadanadii Soomaaliya ku dhimanayaan, African Unionta kuwaas Etoobiya joogo ka hadlaya midhaa ay ku dhimanayaan, badna ma lihin, badahaas wax kuma lihin. Meelahay ku dhimanayaan Kismaayay ku dhintaan, waxay ku dhimanayaan meel walbay ku dhimanayaan oo badle, badna ma lihin. Ujeedkanagu muxuu ah? Meeshaas waxaa kugu jirta marka idiin sheegaya, waa tii Farmaajo lagu xaman jiray badow ka gada Abi Axmed. Waa tii lagu xaman jiray Farmaajo badow ka gaday Abi Axmed.
Baddii ayadaa aheed oo Farmaajo Abi Axmed uu siiyey ama uu ka gaday badaha Soomaaliya mid ka miduu awalba u ballan qaaday, tiyuu daba joogaa, wuuna qarxin la'yaho. Wuxuu dhihi la'yahay saxiix madaxweynaha haystaa Farmaajo iga gaday uu dhihi la'yahay. Laakiin Abi Axmed sidaan arkaayo waa ka soo socotaa mar dhow inuu sheego shakhsiga baddan ku wareejiyey. Siduu badda u raadinayo way ka soo socotaa Abi Axmed inuu shakhsiga badda ku wareejiyo soo sheego. Xaqiiqada runtaan kuu sheegayaa caaw. Abi Axmed warkiisa yaa cayaar loo qaadan. Abi Axmed warkiisa cayaar yaa loo qaadan. Ummadda Soomaaliyeed in la gaarsiiya loo baahan yahay. Abi Axmed wuxuu qarxiyey arrin weyn uu qarxiyey. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhaweedu la kulmay, si gaaruna ula kulmay. Dabcan damaciisa inuu wax ka weydiiyana waa dhici kartaa. Mana Xasan Sheekhna nin dhow ma ahan, waa nin fog. Xasan Sheekh nin dhow ma ahan. Xasan Sheekh wuu weydiinayaa, una dayn maayo. Dagaalo laakiin ku jiraa, dagaal kale oo labaad iskuma furi karaa Xasan Sheekh. Ragay hadda ninay hadda saaxiibo yihiin dagaal iskuma furi karaan. Laakiin damaca ninkan la yidhaahdo isheeg Abi Axmed oo wado waxaa ka hortegi kara ummadda Soomaaliyeed. Samaronow, Samaroone waa inla hadlayaa. Niman waxaa tihiin gobahaad ahaydeen, dhulkiinana dadka wadinimada Soomaaliya lagu tiriyaad u badan tihiin. Jaamacada caalamiga dadkao dhan soo aadaana ku yaalla dhulkiina. Dad Soomaalinimada ku faanaad weligeed ahaan jirteen. Waxaa laydinku xaban jira calanka Soomaaliya intay laalaabtaan, jeeb ku ritaan, baraafuun ku buufsadaan. Markay meelahaas kala tagaan oo xaflad Soomaaliya loo ay ku arkaan meel ay la soo bixi jireen oo carfaa weli. Saasaa laydinku xaban jiray, dad gobaha laydinku xaban jiray. Ha dhiibinina badiina, hana ka gadinina nin Etoobiyaana oo xifaaltan iyo taariikh ay naga dhexayso, weligeena dagaal naga dhexeeyey. Aadaan idin salaamayaa.